Ti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Maanta waa Khamiis, taariikhduna waa 4-ta May sanadka 2023. Qodobada warka telefishinka Salaam Somaali TV ugu doorka roon waxaa ka mid ah: faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaysa sababta dowladda Ingiriisku ay uga laabatay casuumaad ay horey ugu fidisay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku yimaado magaalada London. Golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta kulankoodii khamiislaha ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in ay ku ansixiyeen heshiis dhex maray dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya. Sidoo kalena waxay sheegeen in amniga caasimadda iyo guud ahaan dalka ay wax badan iska bedeleen muddadii ugu dambeysay. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay howlgal ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku ka sameeyeen deegaanada ku teedsan webiga Shabeelle, iyagoo sheegay inay soo burburiyeen dooman ay isticmaali jireen dagaalyahanka Al-Shabaab marka ay webiga labadiisa dacal isaga kala gudbayaan. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ergey cusub usoo magacaabay arrimaha Soomaaliya. Qaybta ugu dambeysa ee warka aalaabana waxaynu idinkugu soo gudbinaa waxyaabaha la yaab kale ee dunidan aynu ku noolnahay ka dhacaya. Haddaba cirbixiyeen ku sugan hawada sare ayaa qaaday sawir maalmihii ugu dambeeyey bisha barakaysan ee Ramadaan. Dunida oo dhan waxa uu sheegay meesha ugu iftiinka badan inay noqotay labada meelood ee Maka Almukarama iyo Madiina Almunawara. Haddaba tafaasiil cajiiba oo ku saabsan mucjisooyinka meelahaas muqadaska ayaan qeybta dambe ee warka idinkugu soo gudbin doonaa. Intaasina waxay ahayd qodobada warka ugu doorka roon. Markana warkii oo fidsan. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya sababta dowladda waddankan Britain ay u joojisay casuumaad ay horey ugu dirtay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya inuu kasoo qayb galo munaasabadda caleemasaarka boqorka cusub ee waddankan Ingiriiska, Boqor Charleska Saddexaad. Haddaba siyaabo kala duwan ayay aragtiyo kala duwan uga bixinayaan dadka Soomaalida ah, waxaana la sheegayaa ilaa iminka inaanay jirin war saxa oo kasoo baxay Villa Soomaaliya oo ku saabsan sababta dowladda Ingiriisku ay u kansashay ama u joojisay safarkii madaxweyne Xasan Sheikh uu ku iman lahaa magaalada London. Haddaba ilaa iminka waxaa la leeyahay lama oga sababta, hase ahaatee warar hoose ayaa waxay sheegayaan in dowladda Ingiriiska ay horay xayiraad u saartay dalka Soomaaliya, aanaynay jirin diyaarado toosa oo ka imanaya Soomaaliya iyo waddanka Ingiriiska. Haddaba dadka qaar waxay leeyihiin arrintani ma noqonayso marmarsiiyo, laakiin waxaa la leeyahay waxaa jira warar hoose oo ku saabsan sabab saxa oo looga joojiyey madaxweyne Xasan Sheekh inuu kasoo qayb galo munaasabadii horey loogu casuumay. Liiska madaxda kasoo qaybgalaysa kuwii ugu horreeyay ayuu ku jiray madaxweyne Xasan Sheekh, laakiin lama garanayo sababta dowladda Ingiriisku ay isu beddeshay oo ay markii dambe Xasan Sheekh uga saartay. Waxaa sidoo kale dhammaan la kansalay goobihii Xasan Sheekh uu doonayay inuu ka hadlo, oo ay ka mid tahay macadka la yidhaahdo Chatham House iyo meelo kale oo uu booqan lahaa. Dhammaan waxa ay soo saareen warbixinno ay ku sheegayaan in la kansalay hadalkii uu jeedin lahaa madaxweyne Xasan Sheekh, maadaama aanu imanaynin waddanka Ingiriiska. Golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta kulan xasaasiya ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa kaga hadlay dhowr arrimood oo muhiima. Golaha kulankooda ayaa waxa uu u badnaa in shaqadii loo igmaday ay iyagu isku ammaanaan, waxayna sheegeen dowladdu inay qabatay oo ay ka hor tagtay dhibaatooyinka qaraxyada 70%, waxayna sheegeen in ammaanka uu soo wanaagsanaanayo. Waxay sidoo kale xubnaha golaha wasiirada kulankooda ay isku ammaaneen hawshii ay qabatay wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta, taasoo ah xajka sanadkan inay Dhimeen marka loo eego sannadihii lasoo dhaafay oo ay dowlado kale dalka maamulayeen. Haddaba waxay sidoo kale sheegeen in ay isla ogolaadeen qorshe heshiis oo dhex maray dowladaha Kenya iyo Soomaaliya oo ku saabsan iskaashiga dhinaca duulista hawada. Golaha wasiirada ayaa kulankooda oo u muuqday inay isaga hambalyeynayaan oo isku ammaanayaan shaqadii bulshadu u igmatay inay qabtaan ayaa waxaa shir guddoominayay ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte iyo mas-uuliyiin kale oo la socotay ayaa howlgal waxa ay ka sameeyeen nawaaxiga webiga Shabeelle ee gobolka Hiiraan. Ciidanka dowladda oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa waxaa la sheegay inay burburiyeen doonyo ay isticmaalayeen dagaalyahanka Al-Shabaab marka ay doonayaan webiga labadiisa dhinac inay isaga kala gudbaan. Waxaa sidoo kale ay sheegayaan mas-uuliyiintu inay la wareegeen dhul cusub oo laga qabsaday maleeshiyada Al-Shabaab oo la sheegay inay halkaa isaga carareen. Guddoomiyaha Cali Jayte ayaa waxa uu ka mid yahay madaxda iyagu u istaagay in lala diriro kooxda Al-Shabaab, wuxuuna maanta sheegay inay yihiin kuwo fulayaala oo aan iska celin karin ciidanka dowladda marka ay soo wajahaan, wuxuuna sheegay inay cararayaan, waxaana uu ballan ku qaaday Cali Jayte in meel walba ay uga daba tegi doonaan kooxda Al-Shabaab. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ergey cusub oo qaabilsan arrimaha Soomaaliya soo magacaabay. Haweeney diblomaasiyada oo u dhalatay waddanka Britain oo lagu magacaabo Catriona Laing ayaa la sheegay in iyada loo soo magacaabay xilkan, waxaana la sheegay inay khibrad ballaadan u leedahay arrimaha Soomaaliya, iyadoo kasoo shaqaysay xafiiska Qaramada Midoobay sanadihii 1993-dii iyo 94-tii. Waxaa la sheegay inay tahay haweeney kasoo shaqaysay dhinaca diblomaasiyadda muddo 30 sano ka badan. Xilkii ugu dambeeyey ay haysayna waxay ahayd wakiilka qaabilsan dhinaca arrimaha waddanka Nigeria. Halkaad warkaasina kala socotaan, daawadayaal, waa istuudiyaha telefishinka Salaam Somali TV uu ku leeyahay magaalada London. Qaybta ugu dambeysa ee warka waxaanu aalaaba idinkugu falanqaynaa waxyaabaha la yaab kale ee dunidan ka dhacaya saacadba saacadda ka dambaysa. Haddaba cirbixiyeen ku sugan hawada sare ayaa sheegay inay qaadeen sawiro dunida oo dhan ku saabsan, waxaana uu sheegay meelaha ugu iftiinka badan inay noqdeen magaalooyinka Maka Almukarama iyo Madiina Almunawara. Waxaana la sheegayaa sawiradan in la qaaday dhowaan intii lagu jiray dabayaaqada bisha barakaysan ee Ramadaan. Haddaba warkii oo aad kala socoteen stuudiyaha telefishinka Salaam Somali TV uu ku leeyahay magaalada London waa naga inta. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaar ayaa idinla socodsiinayay. Inta aan warkan mid lamida ku kulmayno, meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.